Ma garat?
Hadda suu yahay aabe, saaxiib?
Isbitaal uu ku jiraa, daawo u socoto, wax problem ma qabyo. Situationkiisa waa critical waaye, laakiin waa stable.
Daqiiqadihii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyey waxaa soo bixisay warar been abuur ah oo lagu sheegayo geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ku jecel yihiin ee lagu magacaabo Nuur Cadde. Nuur Cadde ayaa sida la wada ogsoon yahay waxaa ku dhacay cudurka lagu magacaabo coronavirus oo adduunka haatan ku haya musiibo aad iyo aad u daran, iyadoona Nuur Cadde uu ka mid noqday asaga iyo wiil uu dhalay dadka uu ku dhacay ama uu soo ritay cudurkaasi magaaladaasi London ee cariga Ingiriiska. Cudurka corona ayaa noqday cudur aad iyo aad u daran, iyadoona dhibaato xoogan ku haya dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Sweden, iyadoona la wada og yahay in qofba qofka uu ka bulsho badan yahay inuu cudurkaasi ku dhici doono ama uu noqon doono mid asiiba cudurkaasi. Beryihii u dambeeyey ayuu Nuur Cadde iyo wiil uu dhalay u soo ritay, iyadoona sabab looga dhigay in Nuur Cadde ay kusoo booqdeen guriga dad badan oo qabay qaarkood cudurkaasi, kadibna ay ku daarteen cudurkaasi. Nuur Cadde ayaa sida la wada og yahay ah oday Soomaaliyeed oo da'diisu ay kor u dhaaftay 80 sano. Waxa uu soo noqday safiir aan dhicin xilligii dowladdii Siyaad Barre. Dhanka kalena wuxuu noqday 2008-dii iraade dhammaadkii 2007-dii bishii Oktoobar ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee markaasi bedelay ra-iisul wasaarihii kale ee laga eriyey xilka xilligaasi ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii Itoobiya ay ka eriyeen xilka ee lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Geedi. Warbixintuna waxay tahay: yaa faafiyey beenta ah Nuur Cadde inuu geeriyooday? Sida la wada ogyahay, dhegaystayaal, dadka caanka ah markay dhibaato soo wajahdo waxaa fudud marba daqiiqadaha ku xigaba markaasi warkaas uu soo baxo dhibaatada soo gaartay in lagu degdego geeridooda. Ma aha markii u horreysay ee qof Soomaaliyeed oo caan ah ama saan caan u ah ama nin madaxa mas-uul soo noqday lagu degdego geeridiisa. Horay ayaa geeridooda loogu degdegay dad madaxweyneyaal soo noqday, qaarkoodna soo noqday wasaarayaal, wasiiro, xildhibaano iyo wixii la mid ah. Nuur Caddana wuxuu ka mid yahay dadkaasi. Dadka qaar oo Ilaahay aan ka cabsanayn ayaa faafiyey beenta ah in geerida Nuur Cadde. Nuur Cadde ayaa ku jira isbitaal ku yaala magaalada London, iyadoona xaaladiisa caafimaad ay kasoo roonaanayso baryihii u dambeeyey. Sidaa lawada socotay, dhegeystayaal, cudurkan koronaha ama coronavirus loo yaqaano ama COVID-19 qofka wuxuu ku ridaa qandho aad iyo aad u xun. Qofka waayeelka ahna kumaba sii jiro oo neefta inay ku istaagto ayuuba halis ugu jiraa oo sababaha ayuu u gudbaa cudurkani. Sidaa la wada socotay, London waxaa ku dhintay ciyaaryahan caan ah oo Soomaaliya, Cabduqaadir Birib, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay yaqaanaan, isagoona aad u falanqeynayay muddooyinkii dambe ciyaaraha ka dhaca dalkaasi Ingiriiska ee Premier League loo yaqaano. Wiil uu dhalay Nuur Cadde ayaa sheegay in uu aabihiisa uu fiican yahay, wax dhibaato ahna aysan soo gaarin aabihiisa, beenta la faafiyena uu ka codsanaya dadkii faafiyey inay joojiyaan.
Ma garat?
Hadda suu yahay aabe, saaxiib?
Isbitaal uu ku jiraa, daawo u socoto, wax problem ma qabyo. Situationkiisa waa critical waaye, laakiin waa stable.
Aad iyo aad.
Marka adinka wax idin banaynayo male inaa waxaa iska qalad iska sheegataan.
Si fiican.
Marka hadda fadlan waad inaad saxdid. Ya?
Aad iyo aad, aad iyo
Inaad saxdid oo aad maaragtay odaguna isbitaal ku jiro oo maaragtay daawadiisuna u socoto, uuna bad qabiyo, uuna maaragtay nabad qabiyo, waqtigiisana uu iska sugaa, insha Allah.
Qadarta waa loo siman yahay, waktiguna qof walbo maalinkiisa markuu dhammaado ayuu geeriyoon doonaa. Laakiin Nuur Cadde, dhegaystay, ma og tahay inuu yahay aabba Soomaaliyeed oo dad badan oo Soomaaliyeed dartiisa madaxiisa kaga badbaadeen in ay xasuuqaan Amxaaradii haysatay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya oo u badnayd koonfurta Soomaaliya? Dadka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ugu xasuustaan sidii uu furdaamiyey dadka reer Muqdisho, isagoona dib u heshiisiin dhex dhigay kooxihii magaalkaasi magaalada ka dagaalamayay iyo markii dowladdii xilligaasi jirtay, isagoona sabab u noqday inuu qadka ka saaro madaxweynihii xilligaasi Cabdullaahi Yuusuf oo uu watay Amxaarada. Dhanka kalena Nuur Cadayna uu u bedelay siyaasaddii ahayd in Amxaarada iyo dowladdiisii xilligaasi jirtay ee ahaa in dadka la laayo uu bedelay dib u heshiisiin furan, iyadoo la wada og yahay dowladdii xilligaasi ku dhalatay dalkaasi Jabuuti ee TFG da uu hogaaminayay Sheekh Shariif ay ka dhalatay dib u heshiisiin iyo waanwaan uu suubiyey wadaadka lagu magacaabo ama wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Cadde. Reer Muqdisho gaar ahaan iyo dadka badan oo Soomaaliyeedba waxaa niyaddooda ka go'ilaa qaabkii uu maareeyey arrinkaasi, isagoona kasoo horjeestay in dadka lagu laayo magac dowladeed, iyadoo la og yahay magaalada Amxaaradii haysatay ama ciidamada Itoobiya ay si xun oo ba'an u xasuuqayeen dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa magaaladaasi. Nuur Cadde uma uusan adeegsan qori ama inuu ka hor imaado ciidamadii xilligaasi waddanka haystay, laakiin arrimo diblomaasiyadeed iyo uu ka dhadhiciyay beesha caalamka in magaaladani ay ka jirto dhibaato aad iyo aad u xun ayuu ku guulaystay aakhirkii in ay waddanka ka baxaan ciidamadii Itoobiya ee xoog ugu qabsaday. Nuur Cadde ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey diiwaanka ee taariikhda Soomaaliyeed ee kaga qortay baal dahab ah, isagoona ka mid noqon markii dowladdii ay burburtay dadkii hogaamiye kooxeedada ahaa ee laayay dadka dalka Soomaaliyeed ku laayay dadka Soomaaliyeed, isagoona ku noolaa wadamadaasi gaar Talyaaniga, gaar ahaan ayraahda wadamada Yurub, gaar ahaan dalkaasi Talyaaniga 30kii sano ee u dambeeyey. Nuur Cadde ayaa lagu xasuusan doonaa dhibkii uu ka dulqaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya oo gebi ahaanteedba xilligaasi holcaysay, isagoona qaab diblomaasiyadeed oo aan xoog ku jirin oo caqli maskax lagu dheehay uu uga saaray dalka ciidamadii Itoobiya ee xilligaasi xoogga ku haystay, qabsadayna bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Nuur Cadde ayaa ku dhashay gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan meel u dhow ayraade magaaladaasi Kismaayo, isagoona waxbarashadiisa ku qaatay dalka Soomaaliya, dhanka kalena uu jaamacad uga baxay dalkaasi Talyaaniga uuna bartay sharciga. Ayaa Nuur Cadde iskaga cararay dalka markii ay qarxeen dagaaladii sokeeye. Wuxuu dalka dib ugu soo laabtay xilliyadii maxaakiimta Islaamiga, isagoona magaalada Muqdisho ku noolaa. Markii dambena madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee geeriyooday ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu ka dhigay 22dii Nofembar 2007da, ayraahde 2007da, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Nuur Cadde ayaa xilligaasi dadka Soomaaliyeed ay u arkayeen inuu ka fiicnaan doono ra-iisul wasaarihii arxanka darnaa ee lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Geedi, ee sababta uu ahaa in dadka Soomaaliyeed ee layso Amxaarada oo xilligaasi qabsatay. Nuur Cadde ayaa wuxuu noqday sidii laga filayey, asagoona dadka Soomaaliyeed u horseeday waddo fiican oo ah inay kaga baxaan dhibka iyo xilligaasi labadii sane u dambeysay, ayraahde 2007dii iyo 2008dii, dhibaatada xun ku haysatay magaaladaasi Muqdisho. Waxaan ugu digaynaa dadka Soomaaliyeed ee faafinaya beenta. Rasuulku wuxu uu yidhi: waxaan ku arkay markii la dheelimiyey naarta dad intaa maqal afka laga geliyo ama baasha hilibka la suro afka laga geliyo, dhinaca kale looga bixinayo, kadibna isku soo noqonayso, haddana dhinaca kale looga bixinayo. Ayaan weydiiyey Jibriil calayhi salaatu wasalaam: dadkani maxay ahaayeen? Dadkani waxay ahaayeen dad inta faafiya been ay gaarto beentooda mashriq iyo maqrib. Haddii ogaaw, xilligii rasuulka beenta oo la faafiyo waxay gaari jirtay dad yar, maadaama aysan jirin idaacado TVO. Laakiin haatan aan hadlayo, haddii aan kusoo qoro barteeda YouTube-ka ah "deg deg, waxaa dhacay dhibaato saasi saas", iyadoon waxba ka jirin, waxay gaaraysaa Australia oo ah ama New Zealand oo ah meesha qoraxda ka soo baxdo iyo meesha qoraxda u dhacda adduunka, Yurub, Maraykanka, shanta qaarado adduunka ayaa hal daqiiqo gudahood lagu ogaan karaa. Maxaad u malaynaysaa adiga oo beentaadii xilliga xeerkaasi ay gaartay? Maxaase u malaynaysaa haddii ay kugu dhacdo in dhibaatada lagu sheegay maalinka yoomulqiyaamo qofka beentaasi faafiya? Dadka dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Yurub waxaan uga digaynaa inay guryahooda ku ekaadaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa, dhegaystayaal, in booqashada badan ee guryaha laysku booqanayo dadka jiran la joojiyo. Nuur Cadde sababta u qaaday xanuunkani waxay u badan tahay in lagu soo booqday gurigiisa, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay jecel yihiin, qof qabana cudurkaasi oo uu geeyey gurigiisa. Sweden waxaa ka dhacday in qoysas badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood jiradeen, qaar kale ay booqdeen, qaarkoodna cudur ku dhacay, qaarkoodna haatan ay geeriyoodeen. Mase ma og tahay dadka geeriyooda in la isku haysto in janaase aan lagu dukan doonin, xitaa qaarkood la gubi doono waddamada qaar? Mase ma og tahay cudurkani inuu asiibi doono uu keliya dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray?
Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum